Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii shalay warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay arrinta komishinka cusub ee lasoo xulay, oo sidoo kale ay soo xulayeen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Qaybta uu soo xulayay madaxweynaha Somaliland oo muran badani uu ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeysay, iyo waxa uu sheegay in aanay iyagu marnaba aanay ku qanacsanayn habka ay wax u socdaan, aanay geli doonin doorasho inta ay arrimuhu sidaas yihiin. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland, ayaa ka jawaabay hadalladaasi uu xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee ku aadanaa arrinta komishinka doorashooyinka cusub.
Ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indha tiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonayaa. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan markii mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo, in doorashadu ay inoo dhacdo, ay qabsoonto, in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan. Ninka horumarka diidan iyo ninka doorashada diidan iyo ninka dana kale leh intaba shacabkuna way arkaan, xukuumadduna uma joojinayso. Hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.